Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa aniga oo Yaasiin. Waniyo xaaladdu waa xumaatay kow dheh. Horta nimankii saaxiibada ahaa ee reer Puntland na way iga yaabiyeen. Na reer Puntland way iga yaabiyeen. Na reer Puntland way cajaayib. Na reer Puntland midha ma samraan. Waniyo reer Puntland waxbay isku khaldaan. Ilaa nimanka reer Puntland. Nimanka reer Puntland waxay isku khaldeen doorashadii aan halka wada gallay haddaanu nahay reer Maakhir oo aan u wada gallay wiilka yar Faataxaan ka wada gallay. Maanta way arkaan. Yaasiinow soo dhowow, Yaasiinow, Yaasiinow soo dhowow, war Yaasiinow soo dhowow. Way igu hayaan reer Puntland, waa yaabanahay. Midhaa waxay moodeen, midhaa waxay u qaateen campaignkan halka ku wada jirnay ee bahma jeerteen aanu isla ahayn oo aanu hawsha isla wadnay iyo waqooyi iyo waqooyi barigii. Yaasiino waa soo noqotay. Yaasiino waxaa kama jiraan Laascanood. Yaasiino Laascanood waa lagu baaba'ay. Saaxiibayaal, haywaalina. Waxaynu halka ka wada samaynaa Soomaali ahaan baynu ku wada samaynaynaa. Idinka Yaasiin Cabdi Warsame, Maxamuud Nuur, Ilhaan, intaba ninka ka shaqeeya waa aniga idinkala soo shaqeeyey. Tan Faatax haddaad nagala shaqayseen maaha roodhida imaynu ku wada dhuuqno, aynu naahno reer Puntland baynu isku nahay. Warsangeli hawaalina, annahay waalina, yeynaan iswaalin. Nilmaadeer baynu nahay, isku hooyaynu nahay, isku sax weeye, laakiin yaynaan iswaalin, yaynaan isku dhex qarin. Waryaa Majeerteeno, Majeerteen kale waa imtixaan, xoogaa yar bay ku siinayaan, inta waa kaasoo matajinayaan. Wallaahi mar dhow Warsangeliyow waxaad maqli doontaan: waagii ma xusuusataa aanu doorashada nila gallay? Ma idinkaa waxba ahaa? Magaalada maxaad ku joogteen? Filimkaasay bilaabayaan mar dhow. War Majeerteen aad hoo ammaanina. Majeerteen wax yaqaana Warsangeli anaa jira hoogayo ba. War miyaa lagu baaba'ay meesha? War maanta way waaleen, war maanta way wareeriyeen. Casumaad, shan casumaad bay qabteen. War maxaa jira? Welcome back, waxaanu kuu samaynaynaa party, waxaanu ku leenahay welcome back. Wixii hore ka maydho, wixii hore ku faldhoqo, wixii hore eeg. War Dhulbahanta horta campaignka waa wada gallay. Cabdi Warsame waxaa soo saaray nin Dubaysa oo Cabdiquduus la yidhaahdo. Cabdiquduus baa wuxuu iska lahaa arrintan ah in magaalada Minneapolis ay ka vote garayn karaan oo ay noqon karto meel looga tartami karo xafiis dowladeed. Annagaa iska lahayn. Cabdiquduus wiil yaro Dubaysa iska lahaa. Cabdiquduus Doonyaalaa la yidhaahdaa. Isagaa fikradda iska lahaa, isagaa Cabdiwarsame soo saaray, isagaa soo saaray qofta la Ilhaan, isagaa waa wiilkaa yar. Markii dambena maayarkan, xitaa maayarkan hadda aan la tartamaynay, waxa soo saaray Warsangeli bay ahay. Cabdiquduuskaas uu ahaa oo ka shaqayn jiray. Transportationka oo dhan buu siiyey, eryadaasoo dhan isagaa siiyey, isagaa la shaqaysan jiray. Warsangeli buu ahaa. Waxaan dhaliyey in waxaan laga shaqayn karo waa Warsangeli. Markaynu isu nimi, aynu adeer baynu nahay, tol baynu nahay, aan waxaan wada qabsanno, aan u campaign garayno. Halkanaynu ka hadlaynay madax xaggaa xaggaad ila aadeen. Yaasiinow, waxa weeye xaggaa waxba kama jiraan, Puntlantaada ku soo noqo. Yaa la isu qarin hoosta, yaan la iska siin. Anugu nin dowlad le baan ahay, anugu nin dowlad soo dhistay baan ahay, anugu nin dowladdiisa ka hor iman kara ma ihi, nin dhaqaale u baahan ma ihi. Warsangeli oo dhan waa iibsan karaa wallah. Dhaqaalahan haysto, my family dhaqaale u haysto, Warsangeli oo dhan baan iibsan karaa. 100,000 iyo 200,000 iyo milyan iyo shaqadeeda ma dhaqaale uma baahni aad siisaan. Meel aan aadana ma jirto. Waqooyi Bari waa meel aan anigu samaystay. Ma maqlaysaan? Dhagaa fura. Waxaynu wada cunaynaa waa yeelkeen. Halkan ciyaalka yarana uga campaign garaynayna waa yeelkeen. Haddaynu rag iska celinayno maanta la yidhahdo Majeerteen baa halkaa lagu haystaa, waa soo baxayaa, waydin hiilinayaa, waydinku ridayaa, waydinka ridayaa. Laakiin de isku dal iyo isku dhul ma nihin iyo isku siyaasad. Hadday noqoto Soomaaliya wey, halka waa nahay, laakiin Soomaaliya maya. Aniga hay soo dhudhumanina, aniga hay casuminina, aniga shaahina iga daaya. Kusoo dhaway sheegaysaan war Majeerteen kuwa imtixaan wax yar bay kuu qabanaya, markaasi kaaga matajinayaan. Hadda waxaa arka kuwa Warsangeli leh walaalahayo, walaalahayo. War waxaad leedihiin baad hesheen. Haba ammaanina, cidna ammaanina. Sida Dhulbahantaha noqon, Dhulbahantaa wareerae.
Dhulbahanta waagii ee Lascanood yimaaday, walaalaha iyo Majeerteen iyagaa saaray. Maxaa ku xigtay? Annagaaynu ka saarnay, annagaa waynu xorayn. Maxay xoreyn? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdi Warsame annagaa soo saarnay oo ugu horreeyey. Warsangeli baa soo saaray. Cabdiquduus buuna ahaa wiilkii soo saaray, wiil Dubaysuu ahaa oo waxaan oo dhan dejiyey. Xitaa wuxuu dejiyey ward 6, ward 7, ward 3, sida Soomaalidu ugu badan tahay. Isagaa maabka dejiyo, maabka loo dhiibay. Minneapolis isagay maabka u dhiibteen, waa la approve gareeyey maabka, waa la approve gareeyey. Isagoo iska lahaa wuxuu isu eegeegay Soomaalidu meeshay degan tahay oo laga foodi karo iyo qaabka, isaga isu jarjaray. Wiil Warsangeliyuu ahaa. Maxamuud Nuur annagaa shan jeer buu dhacay, annagaa soo saarnay. Faysal Cali Waraabo kalu ahaa, markii dambe annagaa soo saarnay. Marka walaalayaal, de waxaa waa wada qabsan jirnay, wayna isu qaban jirnay. Idinkuna maanta waa noo qabateen, annana horaanaynu ku qabannay oo idinku dagaalannay oo feedh baa xitaa Cabdiquduus doo yaalay, feedh bu xitaa dad la dhacay. Gabadhan ugaadeen oo hadda la ordaya, ninka la yidhaahdaa Ilka Case, dee waxaa soo saaray walaalkiisa Cabdiqaadir ah, bahalkii Cabdiqaadir ayaa soo saaray. Heesu tiriyo intuu leeyahay hadda waa la bahalkii. Haddaba mid baan ii sheegaya, Hawiyena waa la hadlaya. Hawiyow, siyaasadda si aad u malaynaysaan maaha. Siyaasaddu Minneapolis waa ka duwan tahay, Minnesota waa ka duwan tahay siyaasaddii xaggaa. Siyaasaddii xaggaa qabiil baynu ku joognay, annagaa leh, annagaa doonayna, annagaa iska leh, annaga qabiil baa u sarrayna. Waa tii Soomaaliya. Tan kubadda waa ka duwan tahay. Haddaan idin barayaa, dhegaysta. Waawiyow, ha iswareerina si aad isu fahataan adiga iyo dadka meesha degani. I dhegaysta. Markaad rabtid inaad doorasho geshid baan kuu sheegayaa. Marka hore waa la eegayaa meeshaad eegaysaa, ma geli kartaa waarkaa? Waxa weeye, matalo ma ka samayn kartaa? Aad campaignka yaa degan, maxaad ka heli kartaa? Marka intaad tiraahdid baad soo kacaysaa, xaaskaaga iyo ciyaalkaagaa la tashanaysaa. Hawiyana dhegaysta, xaaskaaga iyo ciyaalkaa la tashanaysaa. Walaalle, waxaan rabaa inaan halkan u ordo, marka maxaad u malaynaysaa? Xaaskii ciyaalka ma la tashatay? Kadibna reerkii Habargidir oo aad ahayd baad la tashanaysaa. Habargidirey, meeshan ma qaadi karnaa? Dhaqaale intee ururin karnaa? Marka intaa isu soo urusid oo intaa isu keentid ba waxaadana raadinaysaa siyaasiyiintii Soomaaliyeed. Faatax iyo baad u yeedhisaa, Maxamed Nuur iyo qofta le Ilhaan iyo waa la tashanaysaa. Marka waa siyaasiyiinta gobolka meesha jooga Soomaaliyeed. Waxaad leedahay: nin Soomaaliyeed baanahay, Soomaali baanahay, halkaasaan joogaa, waxaan rabaa arrintaa inaan sameeyo, igala taliya. Way kaala talinayaan, waxay ku odhanayaan: war meesha wallahi waa ku habboon tahay, meeshaas waa u baahannahay, haddaan Soomaali nahay waa geli karnaa, saasaynu u geli karnaa. Iyaguna waa ku bahalkaynaya. Kadib baad xaflad dhigaysaa weyn oo odhanaysaa ka soo qayb gala. Hawiye waaxid, Hawiye waxaa rabtaa waxaad Soomaaliya ku joogtay inaad halka la timaadid. Ninka ay sheegayaan Nasri intuu soo orday khudbaddii ugu horraysay wuxuu yidhi, ma taqaannaa? Walaalayaal, waa lay neceb yahay, waxay neceb Majeerteen. Eeg, Majeerteen annaga khaatiyaan ka taagan intaan maagaynaa ma aha. Waa khudbaddii ugu horraysay. Ma rabaan. Wuxuu mooday wixii Soomaaliya lagu joogay in halkana laga yimaado, laga faa'iido. Waa khudbaddiisa ugu horraysay. Eeg, wuu kala saaray dadkii. Marka waxa weeyaan way neceb yihiin hebel, hebel way neceb yahay. War cis jecel male, laakiin siyaasad baa lagu socdaa. Yes, jecel ma garanaysaa? Ninka la yidhahdo Maxamuud Nuur waa nin Majeerteenu ahaa. Iyuu la dagaalamay ma taqaannaa? Cabdi Warsame. Toddoba jeer buu dhacay. Kadibna Ilhaan baa waxa u ahayd campaign manager oo meeshii isagu uu rabay kula carartay oo ka heshay. Cidna cid iskuma tireen. Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud baa la isku dagaalayay siyaasadda. Waa Cabdi Warsame, waa waxa weeye, waa Maxamuud Nuur, waa Ilhaan. Ciyaarta ciyaar kuma soo bixin. Aan kuu sheegay, marka ugu horaysana waa la dhacaa. Eeg, hadda annaga Faatix marka ugu horraysay uu noo yimi waa yaabnay. War meesha ma noqon karno, war kharash ba u baahan tahay, war hawl ba u baahan tahay, war kama bixi karno. Mayuu igu yidhi, naga daaya. Wuu dhacay. Ilhaan waa diiday imay endorse garayso. Ninka la yidhaha Cabdi Warsame wuu ka cararay, aanu soo saarnay. Ninka la yidhaha Maxamuud Nuur waa diidey, kadibna wuu dhacay. Yaa ku soo baxay? Gabadh Ugaadinaa ku soo baxday booskiisi. Miyaanu cadhoonnay? Nidhi hayaay, qabyaalad baa la wadaaye, haya. Ma dhacdo marka ugu horreysa inaad soo baxdid, laakiin maxaa dhacaya? In lagu barto. Kharash baad gelaysaa, hawshaad gelaysaa, waa dhacaysaa, beritaad soo noqonaysaa, haddana waa dhacaysaa, marka dambe waa helaysaa.
Hawiye markii wuxuu la soo istaagay, Majeerteen bay nacabay, Harti bay nacabay, hababababa. Meesha Maxamed baanu joognaa. Cidna cid isma necba, cidna cid isma jecla, laakiin meesha sidaasaa loo galaa. War bal hadda may fahamtay mise ima fahmin? Hadda Faataxay ku marmarsiyoonayaan. Faatax ma wiil yar oo iska soo toosay baa u yeedhanayo odhanaya, "Faataxow, ii kaalay, ii bahalkiyey"? Way maad soo martaa step by step, way maad soo martaa. Way nin la yaqaana aad tahay, way muu Faatax ogaanayaa inaad soo bixi kartid, uu endorsementigiisa kuu khasaarayn karaa. Allah hoogay, war siyaasadda may war ma iila tashadaa? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Hadda magaaladan aynu joogno intaad orodeen baad nintu tagteen gaala. Waayo waxaa naloo diiday babababa. Laguma diidine adaan soo bixin, laguma diidine waddadeedii baadan soo marin, laguma diidine waddaa la maraa. Waddada la maro Soomaaliya iyo halkani isku mid maaha. Qabyaalada halkani kama shaqayso. Yaad isku siyaasad tihiin? Muxuu dhaqaalo haystaa? Hadda Ilhaan ayaantii dhaweyto markay aragtay Faatax inuu soo baxayo ayay endorse garaysay. Markii hore o dhan waa laga leexleexanayey, dad badan baa ka leexleexanayey, dad badan baan caawinaynin. Maxaa la arkay markaa? Inuu ordayo, meel fiican taagan yahay, inuu maxay wakhti la gelin karo, lagu sii socon karo. Dad badan baa markaa isku soo tuuray badda. Hadday dhegayso oo markii hore diidanaa, waa dhacdaa, kama complain karayn kartid. Marka hadda imaad intaad Hawiyow nin cad soo qaadeen, imaad Yaasiin tidhaahdid waan kaa badiyey, waxba kuu tari mayso. Haddii aad rabtaan garoonka isla ay keenaysaan, wiil Warsangeliyaan keenayaay, wiil Hawiyaa keena, ha oo wada tartameen. Markaad iga raysaan baan xiniya idin aqaanaya ragnimo. Hadda may dhegaysateen mise ima dhegaysanayd? May fahamtay mise ima fahminaydin? Laakiin hadda annaga iyo wiil cad baa tartarnay, annaga iyo wiil cad baa isla dhigdhignay, annaga iyo wiil cad baa isla ciyaarnay, annaga iyo wiil cad baa isfeennay, annaga iyo wiil cad baa isla googoonnay. Kadibna maxaa soo baxay? Imaan isku agdhacno. Weligeed allaheed ma dhicin, balbaadha, research sameeya, ma dhicin qof Soomaaliyeed iska daaya qof caddaani inuu halkaa isaa isugu yimaadaan oo intaasoo qof u foodo. Adduunka oo dhan baan indhahooda siinay. Maxaad ku faraxsan tihiin? Maanta hal qof buu ka qaatay, hal qof buu qori karaa, hal qof keliyuu qori karaa shaqaale. Nin Cali Saleebaan oo qortay, intii kale wuxuu daayan iyo campaignka de waa la sameeyaa. Gaaladu campaignka waxba kuma bixiyaan. Marka hore waxoogaa ku siinayaan, 5000 bay ku siinayaan, 6000 bay kuleeyahay campaignka inoo ku sameey, 10,000 bay ku siinayaan kuleeyahay campaignka, bal meelaha oroorad oo gawaadhida kaxkaxayso dadka oroorad. Laakiin ha dhowto dee waxaa ku siin mayso, waxna ka faa'iidi maysid, waxba lagama faa'iido. Annaga waxaan ka soo shaqayn jirnay. Ma fahanta mise ma fahmin? Marka yeynaan iswaalin, yeynaan iswarwareerin. Anigana yaan laygu soo gaban. North East baa ka soo baxaysaayoo waa kuu foodnayoo waa ku caawinayoo bahma jarteen baynu isla nahayoo habartii baynu isla nahayoo. War North East mar raba kama soo baxayo, Warsangelina ka soo bixi maayo, cid kalena ka soo bixi mayso. Innagoo waqooyi barya iyo idinkoo Puntland oo halkan wada degan ayaa wada shaqaysanaya, wada hawsha wada wadaya, isbahalkiyeenaya. Yaan laysoo hoos qarin. Naga daaya, ilaa xalay waa dhibkaad nagu hayseen. Yeynaan suwaali saaxiibayaa, yeynaan soo hoos qarin. Tolnimada waynay qirsannahay, yes. Ilmaadeer baynu nahay, yes. Way is caawinaa, yes. Laakiin aniguna North West baan ahay, North East, idinkuna maxaa tihiin? Puntland. Nabad haddaynu ku wada noolaanayno, yes. Haddaynu si kale isu caawinayno, yes. Haddaynu waddankan aynu wada joognana, dee qaxooti baynu ku nahay. Nina nin kama raganimo badna, niman nina kama xoog weyna. Nimankaa Hawiyanaa waxaan leeyahay, anigu hadal badan ma rabo. Yaasiin baanu ridneeyo, Yaasiin wiilku adeerka u ahaa baanu ridneeyo, de waxba ii tari mayso. Imaan nin mahmaahyo badan baan hayaa, waa idinkala xishoonayaa weli. Magaalada Xamar baanu idinka nimi. Xamar meeday? Soomaali oo dhan baad soo cunteen. Miyaa layni yidhi qabyaalad baa wadaa? Ka guddoomiya wayaga, madaxweyne wayaga, sidee ka halkan rajiinka wayaga, ka airportka fadhiya wayaga. Weligeed miyaa la yidhi waa Daarood cabanaya? Miyaa aragteen qabyaalad baa Xamar ka wadaa? Soomaali lacagteeda qabyaalad baad ku cunteen. Markay Majarteenku inala hadlaan, annaga afka idinka qabanaa. Wardaaya, waa dad Soomaaliyeed, waa madaxa Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Wardaaya, war ha qabsanina, war iska see xalayga haddaad anaga nagu soo kala wallahi wasla gogo'aynaayo. Annaga Majarteen, wallahi Majarteen annaga idinka hortaagan. Majarteen annaga xiniya inii hayna. Majarteen haddaad la beretami kartaan, waxay samaysteen Puntland. Puntland waa janno, waa Dubay oo kale. Idinkuna Galmudug Waa wadi kari weydeen. Hal magaalo saa ugu dhammaan weydeen, saa magaalo saa uga dhammaan weydeen. Say isu gaadhaysaan markaa? Maxaa ku faanaysaan? Isha waxaa ku faanaysaan, maxaa ku faanaysaan? Waa nimankii maskaxda ugu horreeyey ka dhaliye weeye oo ah state, in qofku state samaysan karo. Ilaa nimanka annagaa qarinee, nimanka annagaa idinka haynaa, Majeerteen, wallahi annagaa idinka haynaa. Annagaa le ummadda daaya, war ummadda saa ka daaya, annagaa xiniyaa hayna. Ee waa hore wallahi Soomaali liqi lahaayeen oo caloosha gelin lahaayeen. Madaxweyne hadda muxuu la dhaqaaqi laayahay? Maxay dowladdu u socon laada? Maxay loo bahal keenaysaa? De waa ninkaa Garowa fadhiya wey, waxba kama qaadi kartaan. Marka inta isugu tagteen Hawiyow ba wax ka qaadi kari weydeene, ma Minneapolis ba wax kaga qaadaysaan oo idinka dhaqaale badan oo idinka siyaasad badan? Kuwan siyaasadda way ku dhashaan. Majeerteensoo lama yidhaahdo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi siyaasadda way ku dhashaanay. Siyaasadda geedka la yidhaahdo way ku dhashaan. Markay hadalka baranayaan siyaasad bay ku hadlaan hadalkoodu. Majeerteen waa bilow, waynu ka haynaa, annagaa maagayna intaa. War waxba ma tiidin, war waxba noqon maysaan, war Puntland cidladaa joogtaan, war iska jooga, war Xamar waa magaalo madax. Markaan ka haynaa waxaa u malayseen inaad ka rayseen, waxaa ka u malaysaan inaad ka xoog weyntihiin. Waa nimankii dhaliyey, waa nimanka meel kasta adduunka ah ay tagaan waxbay ku leeyihiin, dowladda waxbay la qaybsadaan. Adduunka maxkamadda Heeg nin baa ugu jiraa, Kanada wasiirro iyo xildhibaanay ku leeyihiin, magaalada aanu joogno way ku leeyihiin. Talyaaniga ninku kabaad ka raadsataan iyo dhar abo. Waxaa waaye hadda maqaaxyaha hadda Karmel haddaad tagtid iyaga iskale. Karmel soo lama yidhaha u yaale? Wallaahi oo bilaahi 90% Majeerteen baa dukaamada wada leh. Iyagu xagga hore istaagaan, abbaayo hal kobasha haysiino, abbaayo shaatigan ka warranno bay hayaan. Waryaadhaheen, annaga haddii aad waali noo keentaan, wallaahi oo billahi Majeerteen waynu ku soo deynaynaa. Wallaahi billahi Majeerteen waa caawimaynaa. Wallaahi Majeerteen waa difaacaynaa. Haddii aad na wereerisaan Hawiyo, haddaydaan tallaabooyinkiinu inu ku filaan. Waa nimankana waa niman bilaa Soomaali iska daaye, adduunka kay khayraadsiiyeen. Trump waayo, Trump waa ninka ugu xoogga weyn adduunka. Gabadh yaro Majeerteena maalin kasta ka cabaadisa. 10 Majeerteen intuu inuu yimi buu ku yidhi, "Hawiyow, idinkaa gaalada, idinkaa jecele, gabadhan iga kaxeeya oo geeya meesha rabtaan geeya." Gabadhu ka cabanaya waayo waa gabadh Majeerteena, waa gabadh boqortooya, waa Ilhaan tuu ka cabanayo nila iga kaxeeya. Ma weydiisaan oo tiraa maxaa annaga khaantiya halkaa ka taagan? Ma tiraada kuwo badan oo iyagaanu haynaa? Ma tirahdaan Hawiyo Trumpow boqolaal iyaga aanu haynaa, xaggaa ku haynaa, adiga Ilhaan kaliya ka cabanaysa, bal Ilhaan oo boqola ka waran ma Ilhaan oo boqola baanu haynaa. Adduunka nimankan waa adduunka waa cuneen. Waxaa weeye Minneapolis qabyaalad bay ku joogaan. War iyaga wallahi soo baxaa imaana qabyaalad ku joogin. Oo Heeg maxay ku joogaan? Heeg maxay ku joogaan? Oo Kanada wasiir bay ka yihiin, xildhibaano waa ku yihiin, ma qabyaalad bay ku joogaan? Xiniyahooda iyo lacagtooda iyo dhaqaalahooda iyo timekeeda geliyaan. Idinkuna wiil iyo nasri ayaa inii soo baxay. Qof volunteer kula shaqeeya Hawiye male. Dadkaad masabidaysaaneen, Soomaali baa masabidaysaane. Xaafaddii aad ugu badnaydeen Karmel area weeye, idinkaa ugu badan baad tidhaahdaan. 600 buu ka helo cod. Ma Hawiya 600 ku degan? Ma caawiseen? Ma orodeen? Albaabada ma u garaacdeen? Waqti ma geliseen? Nimankan waqti bay geliyaan, waxan time bay geliyaan, shaqadooda uga soo baxaan. Waxaa laga yaabaa 3 bilood mid baa kule 3 bilood ma shaqayn. Oo maxaad oo shaqayn? Wallaahi abo waxaan caawinaya kanaan caawimaayey. Oo maxaad u caawinaysa? Maxaa kaa galay? De maxaa iga galay weeye? De jagu u socda dheer. Waa niman caynkaasa nimanku, waa niman halkaa taagan, waa niman han leh, waa niman dhaqaale iyo geliya. Markaa saaxiibayaal ku wereerina. Warsangeliguna iyagu la dhashay waa Warsangeligu yalftoodu waa siyaasiyiin, xoogaa dhaqaalaha ka maqano, xoogaa waa yar yihiino, xoogaa waan is aaminsan, laakiin iyagaa ilmaadeer leeyihiin. De wuxuu waa ilmaadeer. Ugaadeen baa noogu daran. War Ugaadeen xaggan isku leynay, idinkoo Sangalow degan baan ogaa, Sangalow baa ka soo baxdeen, halkaa hilib ku qala. Goorma Minneapolis soo degteen? Green card baa wada leediin, weli baasaboorka xitaa maydan qaadan. Miyaad waalantiinid? Ilka Casaa noogu daran. War Ilka Casow, maxaa istir? Warsangeligu aroos ma dhigtaan miyaa istir? Oo ma hees ma samaystaan baa? Ma intaasaa noogu cadhaysan tahay? War wallahi heesaa cid kale ma siina, annagaa ma dhigan, xafladna ma dhiganno, aroosna aanu cid uguma yeedhno, arooskaygu iska yarya. Ma intaasaad noogu cadhaysan tahay? Ila wax kale iskumaynu imana.
Ma arooska Warsangeli baa aroos ku cadhoonaysaa? War Warsangeli hees ma samaysto. Wax la yidhaha hees ma samaysto. Ha ugu cadhoontaa. Wax kale ile kama cadhaysna, cidna waxba kuma yeelin. Hawiyu iska soo daba dhaxay. Aniga gabadh Yusra la yidhaahdo baa ana lay diiday. Mid kasta fartu iska taagaya oo nimankii baaba jartay bilowga. Cali Saleemaan baa noogu daran, oo waxaa noogu daran Hawiye, oo waxaa noogu daran Ugaadeen. Mareexaan iyagu waaba ka lumaanba, ma yaqaan in la foodoba Mareexaanku. Wallaahi bilaah in la foodo. Waryaahe, meesha la yidhaahdo mataqaanaa Ohio boqolaal bay ku yihiin xala xafid degan. Mid ka soo baxay ma aragto Mareexaana weligaa? Haddaa gabadhi soo baxday ayaan dhawitaan laylahaa. Ma soo baxaan, maba aaminsanaba. Siyaad Barre ka sheekaynaya taariikhda Siyaad Barre. Siyaad Barraa la hadhay. Siyaad Barre waagii, Siyaad Barre waagii bay ku hayaan. Wayba ka hanweeyeen, waxaan ma rabaan. Siyaad Barre ku qalaleen, halkaasay taagan yihiin. Markaa niyo Soomaaliyay, haddaynu xutaa Majeerteen isugu wada tagno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxan way ku dhasheen, waxaan dhiigoodu la shaqeeyaan. War miyaad aragtay habar 90 jir oo soconaysa oo u kaambeyn garaysa oo meelaha garaacaysa? Miyaad aragtay wiilka ugu yaro 18 jirka, 16 jirka oo garaacaya? Ma waxaas loo tartami karnaa? Lama tartami karno. Adduunkana way qabsadeen. War wallaahi wax ka yaaban dadka caddaa baa ka yaaban. War waxaan xaggayna ka soo galeen? War waxaan siyaasaddii madowga yaaban. War waxaan yaa wax siiya? War dhaqaalaha xaggay ka keenaan? War siyaasadda siday ku soo galeen? Wallaahi billahi, anigoo aan aaminsanaynba iyaga inoo bilaabay. Minneapolis iyaga inoo bilaabay. Cabdi Warsame Sultan ku qayliyeynay. Cabdi Warsame Sultan waa waalan tahay. Cabdi Warsame Sultan lahay naga jooji aya. No, waxaan waa samaynaynaa, waa samaynaynaa, waa helaynaa, waa helaynaa. War Majeerteen gaadhi maysaan. Horta Majeerteenka intaa ammaantaasi waa intaadna caawiseen, wayna ammaanayaan. Inta anigu waa sheegayaan intii yarayd oo aadna siiseenoo, laakiin North East ha isku gelina. North East baan ahay, howlahayga ha soo gelina. North East baan aaminsanahay, howlahayga ha soo gelina. Aniga casumaadna idinkama rabo, imaad meel u bahalkeesaana idinkama rabo, imaad meel isu dhana idinkama rabo. Anigu North East baan ahay. Halkaasaan ku dhimanaynaa, halkaasaan ku qabowsanaynaa. Waxay Soomaali tahay baanu ka nahay, waxay Soomaali noqon doontaa North East baanu ka nahay. Halkaasaanu dantayada iyo dadkayaga iyo ummadayada aanu ku qabowsanaynaa. Oo baryahan waa sudhaye oo Warsangelaya meeshii wallahi waa waasheenaydi, oo Warsangelaya meeshii waa qaboojiseene, oo meeshii biyaad ku saydheene, oo ma soconayso. Waxaa raba intaa imay madaxa isu gaageliyaan. Xitaa waxay nagu yidhahdaan Dhulbaanta nooma foodin. Kuwa Warsangeliyaa qaatay bal idinku dhacday waa nimanka wajirta. Markay ma maqasheen? Boqolaal baa fooday Dhulbaanta ah. Dhulbaantuu waa ku raacaya, Dhulbaantuu waa ku dhimanaya laftiisu. Isagu Xamar raadsado beledu. Horta Mayaabis maxaan ku leeyihiin? Kuma leh. Mid baa uga soo baxay baalka uga soo baxay, iyagoo ku raacayaan. Wax maantoo dhan anigu maxaan kaxaynayay? Boqolaal baan kaxaynayay. Heestaan u saaraa, North East baan u saaraa. Dalkii socoyo sodaaday, dalkii dhaqaaqyo bahaashay baan naadaa. Base namari shan toban toban baan u guraayey. Waxaan guraayey maxay ahaayeen? Ma shaydaamay ahaayeen? Ma wali bay ahayd waxaan guraayey? Marka horta tan waa bannaysannay oo waa sii jiidnay. Anigu waynu ogahay. Hadhow waxaan ka baqayaa mid Majeerteen inaad soo gelisaan oo tirahdaan maayarkaas afartan dambe isagaa raba meesha. Annagaa sii jeexannay, annagaa se iska dhigannay, annagaa ogaanay meel jilicsan inay tahay. Majeerteenow, hadhow hanaga dabagelin. Waxaan ka baqayaa mid yar hadhow soo gelisaan oo tirahdaan walaalayaal, dee marka horaa tartanteene, markan bal annagaa nagu fiiriya. Yaa markaa ilmaadareyaalow, talow, horta waa mahadsan yihiin nimankaa Majeerteen. Nimankaa Majeerteen reer Puntland aad baad mahadsantihiin. Shaqo fiican baad qabateen, waana qaab aad u samaysantihiin. Waana qaab maaha xitaa abaabulka maaha, waa qaab ay isaga samaysan yihiin. Wallah waa qaab qaar baa xitaa xagga kale la jiray. Ma dareemaysid aad kuwa kula jira iyo kakaa jira dareemi maysid Majeerteen. Marka haddaanu kala saara markaa North East iyo doorashada kala saara ma jirto. Intaa ku xumaateen waxaa weeye waxa yaraa qabataan waa sheesheegtaan, hadhow kole waad nagu caayaysaane. Waagii dee annagaa ini kaxaynay, waagii dee annagaa meeshayni geennay, waagii dee annagaa signay. Maxaad idinku mamaayar baa u tartami karteen? Mamaayar baa qaban karteen? Mamaayar baa agtay soo kole waadna odhanaysaane. Kole mar dhow waadna odhanaysaa, intaa waadna odhanaysaa, waa ognahay. Baasha waa sheegataan, libka wax ka jeceli, libka waa sheegataan. Qofka haddaa koob shaasiisaa waa sheegataan. Intaa caawa isaga keenay kaato.
Mahadnaq baan nii soo jeedinayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Majeerteen waxa weeye tol baynu nahay, laakiin kala siyaasad baynu nahay Soomaaliya, ogaada. Laakiin tolnimada iyo iscaawinta iyo xafladaha, hadhowta xafladaha dee kolley lacag badan baad nagu soo qoraysaa, waa ogahay. 5,000 iyo 10,000 iyo waxbaad nagu soo qortaan markaad xafladaynaysaan oo markaad baadhi aadaysaan, kolley waxbaad nagu soo qori doontaane. Waa iska qaadanaynaa, baryaan waa diidaneen, laakiin intay maskaxda ka baxayso intaad noo qabateen waa idin siinaynaa. Noo soo qorta, noo kaalaya, noo yimaada, laakiin North East ha naga taabanina. Tan kuma jirto in laysu hoosgeliyo, yaan layska taaban. Waad mahadsan tihiin, waa idin salaamayaa. North East ha noolaato, ha jirto. Reer North East, Waqooyi Bari, waxaan leeyahay marra dowladdiina ha ka niyad jabina, marra dowladdiina ha bahalkeenina, hawshiina wada ka shaqeeya. Cadow badan baynu leenahay. Cadowgayna dana waa wiilkan Majeerteen oo ay maqlaaya hadda. Waxba ma ogola, waxba inooma ogola. 24 hours inuu kala siisiibo Yaasiin oo waxba ahayn oo halkaa joogay 24 hours leeyahay soo bax. Maxaad u malaysaa qof kale? Wallaahi meesha dhimatay, Yaasiin iskaga soo bax. Wallaahi wasiir baa xaggaa ka bannaanay, soo bax. Wallaahi xildhibaan baa halkaa ka bannaanay, soo bax. Wallaahi iskaga soo bax, meeshaasi dhimatay. Waxoogaa hal cillad bay leeyihin Majeerteenku, cid kale xuma ogola. Halkaa cillad waa leeyihin, hunguri weyni. Markay noqoto siyaasadda waa ku hunguri weyni. Marka Puntland ha noolaato baanu leenahay. Reer Majeerteen ha noolaado. Hawiyow, siyaasadda barta, qabyaaladana ka daaya. Wiilasha aad soo saaraysaana cid iskama soo baxdo, cid iskama. Muxuu taageeri waay? Muxuu taageeraa? Maree cidlaanu taageernaa? Miyaa waalan tahay? Faatax miyuu waalan yahay niyo? Ma meel cidluu taageer? Wiil yar iska socda miyuu taageeraa? Dadka ma la iska daba hortaa? Waxaa ka soo shaqeeya, waxaad ka soo shaqayseen baa la keenaa garoonka. Wiil yar iska ordaya, meel iska taagan, Faatax iska soo baalkeeyo. 20 sanaa loo diiday inuu dimuqraadiga hadda uu cararo, waayo wuxuu sameeyey, wuu dagaalamay oo wuxuu sameeyey feer buu iska duubtay. Ma Soomaaliya meeshu oo meesha khashaad buu soo kordhiyey. Xisbiga oo dhan waa loo diiday. 20 years xitaa ma soo haweysan kartid baa xisbiga. Ma waxaas anagu taageeraynaa? Ma waalana anagu? Faatax miyuu waalan yahay? Des Faatax waa siyaasi, Faatax mustaqbal buu rabaa. Qofkaad taageeraysid waymaad ogaataa, waymaad guda og tahay, waymaad la socotaa, waymaad xaaladiisu meesha maraysaa la socotaa. Faatax miyaa la iska taageeray? Faatax mar buu dhacay, mar muxuu dhici waayey? Marka ugu horeysa waa dhacay, qof aan dhicin male. Marka kugu horeysa qof aan dhicin male. Soo siyaasadday ka taanta, waa siyaasad, qaab siyaasaddu u samaysan tahay wiy wey. Laakiin cidna inima necba, cidna inima jecla, cidna inima necba. Naga daaya nacaybkaas. Majarteenkaa ka barteen miya waxaa? Wallaahi waana neceb yahay, wallaahi waxaa weeye wiil gaal, wallaahi xaggaas wiil gaalaad noogu faanaysaan, gaal aanu qiyaamihiisa kicinay baa leeda. Majarteen waa soo celinaynaa. Wallaahi Majeerteen imaydan gaadhay. Wiilka cad iyagaasaa sameeyey, iyagaa gelgelay. Wallaahi iyagaa keenay maayarka. Wallaahi Cabdi baa keenay, Cabdi Warsame iyo Cabdi Kuduusi baa keenay. Wiil Warsangeliya oo reer Dubaysa iyo wiilkaasaa keenay. Cabdi Warsame aad abtigootiina wiyo baa keenay oo inoo fadhiisa maayarnimada. Majeerteen baa marka hore keenayba, way ku khasaareen, way ka faa'iidi waayeen. Waxay hadda rabaan inay turaan. Marka hore iyagaa keensada, wallah iyagaa u fooday, iyagaa xitaa ku qalqaaliyey inuu maayar noqdo ninkaas. Dee siyaasad lama socotaan, hadda iskaga soo boodeen. Marka way wareerinayaan iyo habeen bay tahay, yaan la iswareerin. Nordisna waa mahadsan yihiin. Reer Nordis wayna jeclahay, idinkuna way jeceshihiin, anna wayna jeclahay. Waa foodeen, yaan been laynii sheegin. Waad gasheen Faatax, si fiican baad u gasheen. Wiil yaroo TikTok ka hadlaaya iyo wiil yaroo meel ka hadlaaya, boqolaal baan ogahay, wallaahi oo bilaahi, kayuu xilli dheer galay. Ciyaal yaryar oo North Eastia baan ogahay oo reer Laascaanooda oo 24 hours ordaayey. Waad shaqayseen, laakiin de wixiinuma muuqdaa. Balaayatiin nimanka Majeerteen way kuu sheeganayaan, way qaylinayaan, way inta yare ku taraan halkaas ku caddaynayaan. Marka waa mahadsantiin aad iyo aad, saa iyo nabadgelyo.